Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad inaga daawanaysaan oo aad kala socotaan channelka Reexaan Channel. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu soo gudbinaynaa alxiwaar ama almuxaadatha, wada sheekaysi u dhexaysa waaye laba qof oo is arkay oo horey saaxiiban u ahaa oo iswareysanaya. Wada sheekaysiguna waxa uu ku bilaabanayaa: sadiiqii, saaxiibkeygiyo, sadiiqii, saaxiibkeygiyo, calimtu annaka kunta fi lhindi, calimtu annaka kunta fi lhindi, waxaan ogaa adigoo ku maqan ama jira waddanka Hindiya. Filhindi, waddanka Hindiya adigoo jira ayaan ogaa oo sida ayaan la socday. Mataa atayta, goorma ayaa timid? Mataa atayta, goorma ayaa timid? Waxa uu yidhi markaa midkii kale: ji'tu bil amsi, waxaan imi shalay. Ji'tu bil amsi, shalay ayaan imid. Samictu, waxaana maqlay, raximallah, Allah u naxariistee, wafaata sadiiqina, geerida saaxiibkeena. Samictu raximallah, waxaan maqlay, Allah u naxariistee, wafaata sadiiqina, geerida saaxiibkeenii ayaan maqlay. Lihaada sabab, sababkan ama arrintan darteed ayaan ataytu ilaa Muqdisho, u imid magaalada Muqdisho. Lihaada sabab, sababkan awgii ayaan ataytu, waxaan u imid, ilaa Muqdisho, magaalada Muqdisho. Geerida saaxiibkeenii oo isoo gaartay darteed ayaan magaalada Muqdisho u soo gaaray. Waxa uu yidhi markaa: man daaka, kaana yuu ahaa waay, kaasna waa kuma? Man daaka, kaasi waa kuma waay, saaxiibkaas aa sheegayso oo geeriyooday waa kuma, kee buu ahaa? Isagoo ka jawaabaya midkii kale waxa uu yidhi: alfataa alladii faaza almartabata aluulaa. Alfataa, wiilkii ayuu ahaa, alladii faaza, oo ku guuleystay, almartabata aluulaa, kaalinka koowaad ama darajada koowaad ama kaalinta koowaad kii ku guuleystay ayuu ahaa. Cindamaa takharajnaa, markii aan ka qalin jibinay, min almadrasati athaanawiya, dugsigii sare, dugsigii sare markii aan ka qalin jibinaynay, ardaygii kaalinka koowaad inoo galay kaa ayuu ahaa midka geeriyooday. Waayahay, raximallah ayuu yidhi markaa, Allah u naxariisto. Fahimtu, waan fahmay. Raximallah, Allah u raxmado. Fahimtu, waan fahmay. Daalika alfataa, wiilkaasi, waxa uu sheegayaa markaas sida uu ku yaqaanay isagana. Daalika alfataa, wiilkaas, kaana dayiban, waxa uu ahaa wiil wanaagsan waay. Kaana dayiban, wiil wanaagsan oo fiican oo dadka dhan u wanaagsan ayuu ahaa. Mu'adaban, wiil edeb leh oo tarbiyeysan oo murabbi ah ayuu ahaa. Wiil tarbiyeysan oo tarbiya lagu soo barbaariyey oo akhlaaq leh ayuu ahaa. Khajuulan, wiil xishood badan oo afgaabanna wuu ahaa. Khajuulan, wiil xishood badan oo ka xishooda waxyaabaha anshaxa daran iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn, hadal iyo ficil intaba ka xishooda oo ka qajila ayuu ahaa. Dhakiyan, wiil dhug leh oo maskax leh, fahamkiisa uu fiican yahay, casharada iyo wixii loo sheego talo iyo wanaag ahba mid maskaxdiisu ay u furan tahay oo qabad og ayuu ahaa. Yaxtarimu almucallimiina, sidoo kale wuxuu ahaa yaxtarimu, mid ixtiraama oo qadariya oo qiimeeya oo maqaamkooda geeya, almucallimiin, mucallimiinta geeya ayuu ahaa. Mid mucallimiinta u wanaagsan oo ixtiraama oo qadariya oo ka xishooda ayuu ahaa. Dulaab wadulaabi hataa ku dar iyo ardaydaba. Mid cid walba oo isaga ula joogo ama qof walba u arko wanaagiisa iyo qadarintiisa, sharaftiisa ayuu geen jiray waa iyo darajada uu leeyahay ayuu siin jiray.
Kunnaa asdiqaa'un, inaguna si gaara waxaan u ahaynba, kunnaa asdiqaa'un, saaxiibo ayaaba ahayn, muqarabiina oo isu dhow, wa mawthuuqiina oo weliba isku kalsoon. Ani isagaba asdiqaa'un waxaan ahayn saaxiibo ayaan ahayn oo dadka kale iskaga dhow waa muqarabiina oo isku dhowo ardayda kale isaga dhow ayaan ahayn oo si gaar ah ayaan ardayda kale iskaga dhoweyn. Wa mawthuuqiina dad isku kalsoonna waan ahayn, isku kalsoon, saaxiib isku kalsoon oo wax walba oo dhexdooda kala qaata oo mar walba daacad isu ah ayaan ahayn. Nacam uu yidhi haa, haada sabaax qumnaa bidufnihi, haada sabaax subaxdan ama saaka ayaa qumnaa bidafnihi, saakii ayaan soo duugnay. Waxaan ku soo duugnay fii maqbarati Barakaat, qabuuraha loo yaqaano Barakaat ayaan ku soo duugnay. Haada sabaax qumnaa bidufnihi, saakii ayaan inaguna kusoo duugnay fii maqbarati Barakaat, qabuuraha Barakaat ayaan kusoo duugnay ninka. Waayahay, waxa uu yidhi markaa maa sababu wafaatihi, muxuu ahaa sababta ama maxay ahayd ama muxuu ahaa sababka geeridiisu, muxuu sababsaday waa muxuu sababsaday? Geeridu waa xaq, qof walba uu dhimanayaa, laakiin maa sababu wafaatihi, geerida sababtiisu maxay ahayd, muxuu sababsaday? Waxa uu yidhi markaa tacarada lixaadithi sayaaratin, tacarada lixaadithi sayaaratin, waxa uu galay shil gaari waay, waxa uu galay shil gaari ayuu galay maca alcadiidi min alashqaas, isaga iyo dhowr qof oo kale ayaa shil wada galay. Athnaa'a tawajuhihim, inta lagu guda jiray waaye, intay usii socdeen, athnaa'a tawajuhihim ayagoo usii wajahan oo kusii socda ilaa madiinati Jowhar, magaalada Jowhar ayagoo kusii socda ayaa uu shil galay isaga iyo dhowr qofood oo wada socda oo gaari wada saaran. Waayahay, su-aal kale ayuu weydiiyey, hal taraka sadiiqunaa ayu atfaalin, saaxiibkeena miyuu ka tegay wax caruur ah? Hal taraka miyuu ka tegay sadiiqunaa saaxiibkeenii ayu atfaalin, wax caruur ah oo uu ka tegay miyaa jira? Caruur uu dhalay oo ka tegay oo maanta dunida uga dambeeya miyaa jira? Nacam ayuu yidhi haa, halaathatu abnaa'in, waxaa jiro saddex wiil iyo wa bintun waaxida iyo hal gabar. Halaathatu abnaa'in, saddex wiil ayuu ka tegay iyo wa bintun waaxida iyo hal gabar. Saddex wiil iyo hal gabar oo uu dhalay ayaa dunida iminka ku nool oo uu ka tegay waa saaxiibkeena. Allah barakeeya iyagana. Waxuu yihi markaa nadcullah, waa uu duceynayaa marka. Nadcullah, Allah ayaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa an yujaaziihi, inuu ku abaalmariyo abaalgud uga dhigo biljannati alfirdows, jannada firdowsa ah in uu abaalmarin uga dhigo oo geliyo ayaan inaguna alla uga baryaynaa saaxiibkeenii sida u wanaagsanaa. Aamiin aamiin. Waa tahay, intaa ayaa inaguna kusoo gaabinaynaa wada sheekeysigaasi u dhexeeyey labadaasi qofood oo inaguna aynu rabnay inaan ka faa'iidno sida loogu hadlo luqadda Carabiga. Waa hagaag, intaa ayaan inaguna kusoo afmarinaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba, daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.